Taliyaha militariga guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Faarax Cali Absuga Faarax Kooshin, oo warbaahinta kula hadlayay deegaana ay dhowaan ciidamada isgarabsanaya ka qabsadeen xarakada Al-Shabaab, islamarkaana u dhexeeya degmooyinka Maxaasi Beledweyn, ayaa guulo ka sheegtay dagaaladii ay toddobaadyadii ugu dambeeyey la galeen Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in ciidamadooda ay la wareegeen saarad militari iyo gaadiid dagaal, islamarkaana ay dileen ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Siduu hadalka u dhigay taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Faarax Kooshin.
Waa arki kartiin cadowga shalay waxaa ka dhintay 7 qof, hubna waa laga qaatay iyo saanad. Maantana waad arkaysiin raggii laga qaaday hubkan iyo saanaddan iyo toreeyaashan iyo daawooyinkan iyo gaariga aad u jeeddaan oo gadaasheenna taagan, ayagana waa laga qabsaday waana la laayey. Ciidanka aad iyo aad aan ugu mahad celina. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa howlgalkeennu inuu sii soco doono, howlgalka inaanan ka heri doonin. Cadowgu ha ogaado inuusan cawana ku ladayn dhulka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Guushaanna waxaa iska leh ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM oo walaalaheena oo na garab taagan habeen iyo maalin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeyna ciidamadii saaka howlgalka galay, maadaama aan anigaba aan isla soconay, laakiin waxaan u hambalyeynaa, aad iyo aad ugu hambalyeynaa ciidankii howlgalka galay. Deegaanada howlgalkan laga sameeyey waxa waaye Ceelow, Maquuf, Yabaara Yeelle, Sheekh Xasan, meesha la yidhaahdo Afiridood, Dhiri Maadle, Hees ilaa Garbo, aaggaasoo dham Caliganey howlgalaa laga sameeyey. Haddana weli waa ku soconnaa. Marka ma ka joogsan doono insha Allahu tacaala deegaanada cadowgu meel kasta oo galo inaan ka daba tegayno.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.